Aad buu maasantay wasiir Farxaan Aadan Haybe fursaddan aad siisay saxaafadda. Singapore baad tagtay, shir baad kaga gashay, adigoo noo soo koobay insha Allah shirkaas ku saabsanaa iyo ujeedadiisa.
Bismillah, horta waa mahadsantihiin ummadda Somaliland. Waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu samaynayno. Waa bil khayr badan. De waxaan leeyahay waa hambalyo, hambalyo weeye. Sanadkii cusub ee islaamkuna waa ku xigaa. Safarkaa Singapore waxa uu ka mid yahay un shaqooyinka wasaaraddu ay ugu heelan tahay inay ama qorshaheeda ugu jira in lagu tayayo, lagu dardargeliyo oo lagu xoojiyo adeega hufan ee u hayso bulshada. Qayb taasunbuu ka mid ahaa. Runtii wafdi baan halkan annaga marka hore u yeedhnay qolada reer Singapore, khaasatan xubno ka socda aviation sectorkooda, qaybta maamulka hawada, weliba akademiyadda iskuulka lagu barto waxyaalahaas, iyo qolo samaysa qalabkan hawada lagu maamulo ayaa noo yimi, halkan noogu yimi. Kulan shirkii aan halkan ku yeelanay ayuu daba socday. Marka iyagaa noo soo diray martiqaad rasmi ah, kaasaanu ku tagnay oonu kula kulanay markaa madaxdii wasaaradda Aviation Academyga Singapore ama xarunta akademiyadda ee waa jaamacadun weeye aan si kale u dhigo, lagu barto aqoonta, hadday tahay amniga iyo securityga madaarada, waa kuwa buwaagtoodii, hadday tahay oo iskuullada dhan waan soo maray, hadday tahay qaybta air trafficga ee maamusha hawada sare ee diyaarada ama lagu fadhiisiiyo ama lagu hago, hadday tahay qaybta xagga maamulka aviationka, hadday tahay qaybta emergencyga iyo damdamiska iyo waxyaalaha la halmaalaa, qaybahoo dhan waanu soo maray. Runtii waxay noo ahayd safar taariikhi ah oo wanaagsan. Wixii aanu ka soo wada hadlayna wax badan oo dan u ah Somaliland baa ku jiray. Qorshaheedina waa gelaynaa, waana ku tala jiraa inay tababaro badan aanu shaqaalaheena oo ay ka qayb qaataan xagga casriyeynta madaaradeedana qayb bay ka tahay inay nagala qayb qaataan insha Allah.
Wata wasiir, intii aad maqnayd haddana waxaa mar kale qaramadu ku celisay in hawadii Soomaaliya lagu celin doono gacanta dowladda Soomaaliya. Weli mowqifkii xukuumadda Somaliland halkii buu taagan yahay? Maxaad haysaa wararkii ku dambeeyay hawadaas?
Horta waxa weeye hawada Soomaaliya, Somaliland dee waa dal anagu ismaamulay, inuu ka badbaado duruufaha amni darro iyo khalkhale ka jirta qaybta kale Soomaaliyana isagu ka go'aansaday inuu iskiisu taago. Wax cid lagala gorgortamayo ama dee cid tale laga weydiinayana maaha. Waxaa se wada xaajood ka furan yahay sidii loo kala guran lahaa wixii iskaga daadsan Soomaaliya iyo Somaliland. Dabcan hawaduna qayb bay ka tahay. Taa markaa shirar horaa laga galay, Istanbul 1 iyo Istanbul 2 waa laga galay, iyo Ankara markii dambe lagu shiray. Waxyaalihii lagu heshiiyey marka oo labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay qalinka ku duugeen way fuli weyday. Halkay ka fuli weydana runtii agaasimahayga waa kii dee hore uga sheegay, BBC da ka hadlay, waxay ahayd xukuumadda Soomaaliya. Somaliland mowqifkeeda haddaan soo koobo waxa weeye, weliba haddaan taariikh dib ugu noqdo, hawada Soomaaliya xilligii la wareejiyey, asbaabta loo wareejiyey waxay amni darradaa jirta in diyaaradaha humanitarianka ee caawimada sidee u dadka wax u qabanaya ay ka soo degaan madaarada Soomaaliya guud ahaan, isku qaad maca Somaliland. UNDP baa markaa habmaamulkeeda dhex gashay, tababaryo waxbay madaarada qaar bay yar xadhxadho, keena Hargeysa ka mid ahaa ee adeeg qalabkiisa wax ka yar qabatay. Markaasaa dabeedna xeer Butros Qaali xilligiisa la soo saaray in ICAO lagu wareejiyo, hay'ad Qaramada Midoobey ah. ICAO waa hay'ad Qaramada Midoobey ah ee u qaabilsan hawada, ma aha shirkad yaroo meel ka soo kacday. Waxaa loogu wareejiyey inta la helayo heshiis Soomaaliyeed ay ku midaysay inay hawadoodii maamushaan. Dee tii ma jirto. Dowladdii Soomaaliya ee koonfur loo sameeyey layskuma raacsano. Somaliland iskeed baysu waa dowlad gaar ah. Maamul goboleedyada hoostagay qaar baa aan weli aanay mutawafaq ku ahayn hab maamulka iyo wixii laga leeyahay hawada. Marka asbaabahaasi jiraan, ma jiro xeer jidaynaya ama qaab jidaynaya in lagu wareejiyo. Hadday dhacdo in lagu wareejiyana, oo maadaama iyaga dowlad ahaan loo aqoonsanya maanta ay dhacdo oo ay Wixii xaq aynu lahayn xitaa isticmaalaan uga tagnay, waxay noqonaysaa Somaliland tallaabooyinkay qaadaysa way cad yihiin, cid ay kala gorgortan kala gelaysana ma jirto. Hawadeedana way awood bay u leedahay inay maamulato. Taasina waxay keenaysaa khalkhal ku dhaca mandaqadoo dhan, umana fiicna. Waxa xalku wanaagsan waxa weeye in la wada hadlo. Midna waa jirtaa dee intay horaan u sheegay ay kaawo ay xaggeeda u cararayaan. Somaliland iyo Soomaaliya waxbaa iskaga daadsan. Maxaa u diidaya? Shalay Siyaad Barre iyo xukuumaddiisii awoodda badneed waxay ku dhacday waxay ahayd dadka dhegaysan mayno. Haddii casharkii shalay lagu dumay ee lagu baaba'ay ee Soomaaliya weli ay riiqdeeda sii hayso, halkii lagaga celiyo la yidhahdo cid dhegaysan mayno, u jooji mayno, waxbaanu jiirsiinaynaa, waxaan aaminsanahay dariiq horseed wanaagsan iyo nabad keenaya maaha. Waxaan leeyahay anigu dowladda Soomaaliya, annagoo dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ixtiraam u hayna, inay noolaadaan ogol, inay jiraan ogol, inay horumaraan ogol, inay amnigooda iyo isku tashigoodu hirgalo ogol, oo magac iyo dee dadnimo way naga dhaxaysaa. Haddana waxaanu leenahay war wixii shalay lagu baaba'ay ee Soomaaliya dowladdeedii dhammeyd xoogga badneed ku baaba'day, asbaabta keentay qayb waxaa ka ahayd oo kow ka ahayd iraadata shacab dhegaysan mayno. Dadku waxay caburiska dadka ka dayn mayno, dadka doonistooda dhegaysan mayno, wixii laga dhaxlayna waynu ognahay. Marka ninkii taa ogaa maantana inuu cid kale intuu istaago isticmaal istahdo cid ka horgee iyo adigu awoodda gacanta ku qabo cid kale ku muquuni, xaasha ali la dhici mayso. Waxaan leeyahay war casharadii hore wax laga barto. Dariiqa ugu wanaagsan waxa weeye in miis wada hadal la isugu yimaado. Haddii waxa lagu wada hadlayo iyo wixii la isku sidan karayay iyo wixii lagu kala tegi karayaba in muwaafaqo wanaagsan oo Soomaalinimo oo ehlnimaa oo dadnimo oo islaamnimo lagu wada hadlo. Somaliland in midnimada inay jirto, inay la midowdo Soomaaliya diyaar uma aho, dee afti baa dadka laga qaaday. Laakiin wax alaala wixii kale suurto gelinaya ee aan taa ka hor imanahayn diyaar bay tahay in wada xajoodka gasho. In hawada la wada maamushana diyaar baanu nahay. Taa waxaan markaa odhan lahaa Somaliland mowqifkeedu waxa weeye inay hawadeeda iyadu maamulanayso. Qolada ay kaawaa anagu xidhiidh baanu leenahay, waanu la xidhiidhnay ninka la Ivan Galan ee haystay madaxda kee fadhiya Montreal. Qoraalku ii soo diray waan hayaa, way noo caddeyn in hawada cid ay ku wareejinayaan jirin ilaa Soomaaliya ka wada hadasho. Marka warwar kama qabna annagu, warwar aanu ka qabnaa ma jirto. Wixii kale looga gudbayo intay ay kaawala xidheen dana lamay soo xidhin xitaa annaga may odhanin annagoo u han weyn oo isla dowladda ninka la yidhaahdo maxaa la yidhahaa Farmaajo cala alaqal waxbay bedelaysaa ama wixii hore akhriyaysaayoo tixi raacaysaayoo ay wax kale ku kordhinaysaa wadiiqad wanaagsan oo horumar u horseeda iyo mandaqadaba nabad iyo amni iyo wada noolaansho. Waxaan filayaa waxyaalaha imanka ay samaynayaan waxaa nooga muuqataa waxaan iyagana dan u ahayn, annagana dan u ahayn. U dan ah ay kaawo inay hawada gacanta kusii hayso oo isqabsigaas iyada uu dan u yahay. Marka waxaan lahaa war xalku waxa weeye ama aan isku diidno ama aan isla leeyahay aan miis wada hadal isugu nimaadno. Midh waa jiraayo dee Somaliland doorashay galaysaa, waa laga yaabaa intaa doorashada inaanay suurtagelin wada hadalkaasi, laakiin saaxaddii iyo caafimaad qabkii iyo niyaddii iyo qowlkii taa suurtagelin lahaa inuu muuqdaabaa wanaagsan, mana muuqda imika. Waayo dee maba u tageen ay kaawo hadday doonayaan in wada hadal la isugu yimaado dariiqeed bay sii bilaabi lahaayeen. Intaasaan ka odhan lataa. Waa mahadsantihi.